Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxabta waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maasha Allah. Caawa, maasha Allah, waxaa inoo bilowda 10-kii dambe, maasha Allah. Aan ku dadaalna salaada taajudka, maasha Allah. Qofkii masjidka aadi karo, qofkii kale dumarka haddii masjid aadi karta aado, haddii ay gurigeeda ku cibaadaysan kartana gurigeeda loo baneeyey. Laakiin ragga waxaa waajib ah inay masaajidka aadaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim duco yar inaa idiin soo koobo oo ducadii Leylatul Qadarka insha Allah iyo duco kale oo gaagaaba, labadaba way gaaban yihiin. Allaahumma bismillah saana ku bilaabanaysaa. Allaahumma inaka cafuwan kariimun xaliimun cadiimun tuxibu alcafwa facfu cana waa dhihi kartaa oo waa jamci kartaa. Haddaa rabtidna waa dhihi kartaa allaahumma inii, allaahumma inii, allaahumma, allaahumma inii, allaahumma, acuudu billah, allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii. Yes, allahuma inii, allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii waa dhihi kartaa. Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canana waa dhihi kartaa. Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana waa dhihi kartaa. Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii waa dhihi kartaa. Allahuma hadaart magacyada Ilahina waa raaci kartaa. Waxaa dhihi kartaa allahuma inaka cafuwan tuxib, allahuma inaka cafuwan kariimun xaliimun cadiimun tuxibu alcafwa facfu canana waa dhihi kartaa. Ma fahanteen? Marka inta jeer bay kuu banaan tahay oo markastaa dhihi kartaa allaahuma inaka cafuwan kariimun xaliimun cadiimun tuxibu alcafwa facfu canana waa dhihi kartaa. Allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii waa dhihi kartaa. Haddaa rabtid waa jamci kartaa. Allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canana waa dhihi kartaa. Marka taas waa midaas. Midda labaad waxaa waa allaahuma inaa as'aluka mucaafaati fi dunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka mucaafaat fi dunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka mucaafaati fi dunya waalaakhira. Ma fahanteen? Ducadaas ka faa'iideysta oo ku celceliya. Labada ducaba way gaaban yihiin oo mid saas u dheer maahan oo maxaa la dhahay sakana yar ayay qaadanaysaa. Allaahuma inii as'aluka mucaafaati fi dunya waalaakhira. Maxaa Ilaahay weydiisatay? Caafimaadyo fi dunya waalaakhira ah. Mafahat? Allah iyo cafis, mucaafaat, mucaafaat caafimaad weeyaan, mucaafaat fi dunya waalaakhira. Allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canaana waxaa weeyaan waa ducadii Leylatulqadarka. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala Leylatulqadarka khayrkiisa Allahna siiyo, maasha Allah. Waa daalana maanta, dharan kala qofa, welina dharaa guriga ii buuxo. Ma fahanteen? Marka waxaasoo dhar waxaan rabaa inaan intaan kala guro wixii caruuraha ka weynaadeen, wixii maxaa la dhahaa oo extra ah oo asraaf ah oo dhan inaan iska qaadan rabaa. Mar dhar saan asraaf waayo guriga saddexda qolba dhara iga buuxan ku dhah, dharka ilmaha, dharkeygii, qolkeyga dharkeygaba ka buuxaba, dharka qolka wiilasha sidoo kale. Waxaasoo dhan inaan iska kala hagaajiyo waa insha Allahu tacaala intayna ciid igu dhalan. Iigu soo duceyno, Ilaa ii fududeeyo insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Dhar badan waa diyaariyey oo inaan Goodwillka geeyaan rabaa. Maxaa la dhahaa, kama garanaa meel kaloo la geeyo. Kule in dharka caruuraha ka yaraada Goodwillkan geeya, ma fahanteen? Ayagaa dib usii warshadeemiya, ma aqaan. Kule ayaga unbaa qaata. Marka dukaankaas Goodwill la dhahay unbaa geeya, meel kale ma aqaano. Marka insha Allahu tacaala howlahaasoo culus oo dhana iyo intaan iida la gaarin inaan guriga iska firaaqeeyo oo liibar ka dhigan rabaa. Saddexda qol aan liibar ka dhigan insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Howlahaas waaweynka ii yaalo. Warehouse waa laga shaqeeyaa meesha anito oo dhib badan. Allahu akbar, Ilaahu noo fududay. Warehouse oo waxaan ka shaqeynaa oo Ilaahay og yahay oo dhib badan, qandha dhib badan hadishay baktiga. Wallaahi bilaa markaa warehouse arko waxaas dhaja wadankaaga yaa nabad kaaga dhigo aa ka shaqaysatide. Wallaahi bilaah, yaa wadankaaga yaa nabad kaaga dhigaan isdhahaa. Wallaahi bilaah, wadankaa shaqo adagaa taala. Wallaahi qofka maxaa la dhahaa luqadda iyo kombyuutarka aan aqoonin oo shaqooyinka waaweyn aqoonin, maxaa la dhahaa, dhakhtar noqon karin, injineer noqon karin, maxaa la dhahaa, umuliso xitaa aadan noqon karin. Ma arkeysaa? Umulisada laftirkeeda shahaada lagaa rabaa, ma fahanteen? Oo wadankan inaa haysatid xitaa maaha shahaado wadankayga wataa lagaama yeelayo, ma fahanteen? Maamadan laftirkeeda umuliso way soo ahayd markii wadanka ay joogtay, kalkaaliso caafimaad waa noqday, ma fahanteen? Maasha Allah, nutrition waa kasoo shaqeeyey, ma fahantay? Laakiin wax walba waxay rabaan shahaadada wadankan inaad qaadatid.
Waa garata umalaynaa. Marka maxaa la dhahaa, shahaadada wadankan it takes long time ay qaadan. Intaan leeyahay long time ay qaadan, hadda 10 sanaan jooga. Isla markaan wadanka imaada hore iskuulka aadi lahaa oo xooga aan saari lahaa oo shaqo xamaali aan ku degdegi lahayn, maanta guul fiican aan gaari lahaa ma isleeyahay, because hadda almost 10 sana Maraykan jooga, ma fahanteen? 2000 waxaan soo galay, 2000 waxaan soo galay 2014 kaa soo galay, ma fahanteen? 2014 ilaa hadda 2025 lagu jiro, almost waa 10 sano waaye, ma fahanteen? 10-kaa sana haddaan iskuulka aan xooga saari lahaa, aan shaqo xamaali ku degdegi lahayn, ciilma qabeen wallaahi. Anoo intaan ka da-yaraan soo gala, caruuragii yariis yihiin, ma fahanteen? Oo hadda maasha Allah waa la kala koray, maasha Allah. Marka haddaa xilligaas aan xoogga saari lahaa, maanta waxaa shaqo xamaali kama shaqeeyana isla wallaahi. Waqti badan aan geliyay shaqada xamaaliga. Intaan waqti badan aan gelin anaa waxbarasho geliya ii dhaanta, fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaas idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Ka faa'iidaysta Laylatul Qadarka, ha laga faa'iidaysto Laylatul Qadarka. No, no get sleep, okay? Tasbiixaan isku ognahay, istikfaarta badiya, saliga nabiga badiya, maasha Allah. Ducada Laylatul Qadarka badiya. Allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Jamacay ku fiican tahay inaad ku duceysataan oo muslimiinta oo dhan loogu wada duceeyo, amba iyo ducadan kale iyo allaahuma inii as'aluka mucaafaati fi dunya waalaakhira, ma fahanteen? Insha Allah khayr badan idiin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynoo balana inaan ka faa'iideysano Laylatul Qadarka. Maxaynoo balana, maxaa la dhahaa, Laylatul Qadarka. Waxaan daawaday maalin dhaweyd cunug yaroo duco yar la baraayo: Allaahuma inii as'aluka la as'aluka la Allaahuma inii markay tiraahdo as'aluka a as'aluka a, codkeeda beel oo mar kasta waa dhegeystaa cunugtaas yar. TikTok iyo meel kasta haddii kartoon ay soo saareen, waxay soo saareen A L A L ma la dhamaaqaan kartoonka oo bisada wax karkarinaysa, bisada maacuunta sameynaysa, I L ma la dhaha, ma aqaan magac baase. Caruurteyda taqaana, caruurteyda waxaas waxay ku yihiin macalinku ah, ma fahanteen? Ayagaa kombiyuutarada ku sameeyaan, ma fahanteen? Laakiin meedii ma soo galaan, meedii ma soo dhigdhigaan, laakiin kombiyuutarkay ku samaystaan. Marka iyadoo kombiyuutar saas loogu sameeyo cunugtaas codkeeda, iyadoo live-na waa arkay oo gabadha hooyadeed baraysa ducadaasi, codkaali ku ah ta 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 dhees mutaqabala. Maya, waxay leedahay: Allaahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Ducadaasaa la baray mooha, wa camalan mutaqabala alale mooha, mutaqa ta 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 ta. La caruurta marka hadalka la baraa, Ilaahay waalidkeena u dambi dhaaf, markii hadalka la baraayo wallahi funny waaye. Mutaqa ta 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 elada cunugta codkeeda waa ka helaaba. Marka hadda waxaan ku keenay Allaahuma inii as'aluka allaahuma inii as'aluka markaan dhahay, waxay igu soo dhacday cunugtoo dhexeysa Allaahuma inii as'aluka a as'aluka a. Wallahi qosol igu dishay cunugtaas wallahi, maasha Allah. Marka Allah barakeeyo, Allah xifdiyo, maasha Allah. Insha Allah khayrkaas idinkaga tegayo. Waxaa inoo balana ducadeenii oo ahayd allaahuma inii as'al allaahuma inii allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Ani kaamirad haddaa arko, xitaa Qur-aanka adnoo aqaan, xitaa wallahi waa gagafaa, wallahi anoo aqaano kaamirad haddaan arko waa gagafaa. Waxaan hayo waa sii dayna, waa iloobayaaba, ilowsho iyo shoog shoog baasaa igu soo dhaca, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala hadda waa suxuurana insha Allah, waqti suxuur waaye. Waxaan ku suxuurana midii sheegaa, cereal caana caawa igaga dhigan tahay, cereal iyo caano aan ku suxuurinaya, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaasaan idiin rajeynayaa. Cereal caanahaasaan iisoo diiriyey oo cunugayga i weydiinayay makuu soo diiriyaa uu ilahaa, yes markaan dhahay saasay ahayd. Marka insha Allahu tacaala khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you. Waxaa inoo balana ducada Laylatul Qadarka iyo ducadii kale, Allaahuma inii as'aluka mucaafaati fi dunya waalaakhira iyo allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Caawa habeenka ducada waaye, ma fahanteen? Habeen waa duco, mar waa Qur-aan, mar waa wacyigelin, marba si Channelkan qabyaalad mamnuucu ka yahay, ummad Soomaaliyeedna in lagu kala qaybiyana mamnuucu ka yahay, balaayo isqarxinaysa, balaayo isceebeynaysana mamnuucu ka yahay waxaas, ma fahanteen? Intaasoo dhan Allah subxaana watacaala wuu xarimay. Marka intuu Ilaahay xarimay, channelkan waa xaramay kartaa, ma fahanteen? In ummad Soomaaliyeed aan isku diro, inaan qabiil qabiil u kala qaybiyo. Hadda dhalinyaradii ayagaaba hadda xaaba laga dhiganayaa oo marna qabyaalad loo adeegsanaa oo maxaa la dhahaa, marna ciidan military, militariga la garay wadanka, inuu wadankana military lahaado, boolis lahaado, sirdoon lahaado waa wax muhiima, ma fahanteen? Laakiin in diinta loo dagaalamo intaasba waa muhiim. Laakiin waxaa dhibaato ah inaad magac qabiil ku dagaalantid, qabyaalad ku dagaalantid, adoon wiil walaalkaa Soomaaliyeed aad qabiil ku dishid, taasaa ceeb ah. Marka insha Allahu tacala taasna iska dhaafa. Dhalinyarada wadanka u baahan, madaxdii mustaqbalka waaye, madaxda maanta waaye. Xitaa maanta xitaa waa inay madaxweyne noqdaan. Yaa u diiday dhalinyarada? Yaa dhaqtar ma u qoray 70 jirada inay madaxweyne noqdaan? Dhalinyaro waxaa la helayaa oo maxaa la dhahaaye, wallaahi 70 jirka ka aqli badan oo wadanka hogaamin kara, ma fahanteen? Dhalinyarada waa inay wadanka noo hogaamisa. Aniga saasaa maleeyahay. Wasiirada xitaa, baarlamaanka xitaa dhalinyaraha laga dhigo. Odayaashan waqtigooda soo qaato, kan ugu yar 50 jir yah hana dhaafaan, maba rabnaba. Xitaa baarlamaanka xitaa ha noqdaan. Dhalinyarada wax way hagi kartaa baa isleeyahay oo wadanku way u naxayaan. Laakiin oda waqtigiisa soo qaatay oo qabyaaladii quran kusoo qaatay oo danley ah, dhalinyaradu inay isu naxdo laga yaabaa, ma fahanteen? Marka xilka bal halagu tijaabiye dhalinyarada insha Allah. Intaasna waa wacyigelin kala kooban oo hadda igu soo dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ducadeena maxay ahayd? Allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwan, allaahuma inaka cafuwan, اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. Iyo ducadii kale ah allaahuma inii as'aluka, maxaa la dhahaa, allahuma inii as'aluka, cunugtii qalbigeyga ka qaylinayso, allaahuma inii as'aluka mucaafaati fi dunya waalaakhira. Ayadan ducada la baray waxay ahayd allaahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Ma fahantay? Mutaqabala marka la dheh ta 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 mutaqa qa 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 ta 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 ee leedahay. Marka gabadha saasaan ku jeclaaday, cunug yaroo cod macaaneed, maasha Allah. Marka waaga carruur hadalka baray, hadalka aan barbari jiray igu soo dhacday, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all, bye.